Qolada ganacsatada waxa uu yidhi waxaa laydinka doonayaa lacag diyaarada lagu soo iibiyo, laba diyaaradood.
Ya.
Laba diyaaradood Oo daroon ah oo nooca maaragtay Bayraktaarta la yidhaahda ah yaa lacagtooda laydinka rabaa.
oo daroon ah. Kuwaas ma Imaaraad bay jiraan, Turki bay jiraan?
Ya, ha, Imaaraadka xoogaa haysta. Etoobiya waa kii uu keenay. Waxaa la rabaa baa la yidhi diyaaradaha lacagtii lagu gadi lahaa. Managerka guud ama maaragtay maamulaha guud ee shirkadda la yidhaahdo DP World oo Berbera joogta,
intii dekedaha samaynaysa,
tii dekadaha sameynaysa, kiibaa Somaliland ay wada kulmeen oo wafdi loo diray xaggan Imaaraadka Carabta iyo meelaha yaa la yidhi waxaan rabnaa laba diyaaradood oo daroon ah, lacagta waa meeqa? Haye, waa bixinaynaa wixii hadda aan awoodno, haddii kale dekedan magaalada Berbera 30-ka sano ladiin saxiixay qaata iyada dhanba.
Somaliland maxay uga baahan tahay dee Bayraktar walaal?
Waxay uga baahan tahay inay meelo badan ku duqayso iyadoon dad ka dhiman, ku aargoosato gumays, intay gumays la dhacdo.
Ma gumays baa Bayraktar loo raadsanaya?
Maha bahalo waaweyn baa raba in lagu dhufto.
Warjaamac, maxaa tiri?
De maya, waa xaqiiqda meesha taalla. Somaliland maanta inay hal diyaarada hesho ayaa wax walba uga muhiimsan. Muuse
Hadda waxaad leedahay dekadii Berbera gacan kuma jirto.
Dekada Berbera sheegaysaa mee Somaliland oo dhan buu diyaarad dhaafsanayaa maanta.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Oog ayaynu eegi doonaa, iyo weliba dowladda Somaliland oo la sheegay inay fariin u dirsatay dowladda Imaaraadka. Arrimahaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Oog maxaa ka socda? Waa ogeyn abaabul ciidan baa socday, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ogde iyo deegaamada ka agdhow waxyaalaha ka socda waa wax dee intooda badan la og yahay, waana dee tii uun bulshadu ay siyaabo kala duwan uga hadlaysay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dadaallo ay Somaliland doonayso inay ku aargoosato ayaana hadda ka socda.
Maxay argoosanaysaa?
Inay ka aargoosato SSC.
Argoos maxaa muxuu yahay?
Ya.
Argoosigu muxuu yahay?
Dee aargoosi ciidankii laga laayay iyo Meesha dhulkii laga qabsaday iyo waxaasaan ka aargoosanayna.
Maxaa loo yaqaanaa argoosi? Macnaha ma inaan soo ceshano mise inaad
Maya, argoosi soo ceshi ma aha.
Argoos iyo soo ceshi maxaa u dhexeeya?
Dee waxaa u dhexeeya argoosigu waa inaad wax soo disho ood ninkii ku dilay soo disho. Ya. Tan kalena waa maxaan ku idhahdaa, waa tu ka guda ballaadhan oo ah inaad qabsato.
Marka Somaliland hadda wax soo dishay rabtaa?
Haa.
Mise inay maxaabiist soo furtay rabtaa?
Maya, inay wax soo dishay rabtaa. Dee madaxweyne Muuse Biixi soo ma ahayn madaxweynaha Somaliland? Asagaa inagu yidhi, soo ma ahayn?
Muxuu yidhi? Goormuu inagu yidhi?
Waa aargoosanaynaa buu yidhi.
Goormuu yidhi?
Dee markii uu hadlahayay.
Maalintii u dambeysay?
Haa, muuqaalkii ayaan dhexdaas isagoo magaalada dhex horta la soo sawirin, waxba kama jiraan baa la yidhi, waa horuu ahaa.
Ya.
Waa horuu ahaa baa la yidhi muuqaalkii.
Maxaanuu buu maqay marka?
Yaa moj, laakiin muuqaalkii.
War ma ayna muuqaalku subaxaasuu ahaay.
Hay.
Muuqaalka waa qarxis buu ahaa.
Ya. Muuqaalka waxaa la yidhi Wax kaluu ahaa.
Kuwa la soo qarxiyo.
Oka waa laga daba tegey.
Marka madaxweynaha hadda xagu jooga?
Moj.
Waaye Og marka abaabulkaas iyo su u socdaa, marka yaa la abaabulaya?
Dee meesha ciidamaa la isugu geeyey Maleeshiya tiro badan oo maleeshiya beeleedyaa la isugu geeyey.
Ma ciidan horla la tababarayaa mise?
Maleeshiya beeleedyadii meesha la isugu geeyey muhiimadoodu waxay ahayd in ay qaadaan weerar aargoosi ah oo ay ku aargoosanayaan.
Haye. Xaggee ku qaadayaan marka? Gooja caddaa?
Dee meesha ugu dhow, kolba meesha ugu dhow.
Gumays miya?
Ha, meesha waxa hadda meelaha hadda uun waa Oog iyo Gumays dhexdooda.
Haye.
Meesha ay ciidamadu isku hor fadhiyaan waa kuwana sarinka joogaan, kuwana Oog bay joogaan.
Haye.
Maleeshiya tiro badan baa meesha la isugu geeyey. Magaaladii waxay noqotay wada dhalinyaro iyo wada ciidan bay noqotay, rag iyo dumar ba isugu jira. Ayadii baa marka isdhex wareegaysa oogtii oo maxaan ku idhahdaa xaafad xaafad baana loo kala fadhiyaa.
Ya.
Xaafad xaafad baana loo kala fadhiyaa, xaafadoo meel dhinac bay degan tahay, magaalada ka degan tahay.
Maxaa ula jeedaa?
Yacni maleeshiyaadkii meesha lagu soo aruuriyey ee Somaliland, ciidankii qaranka la dhihi jirayna qolo mid waliba beeshiisii u raacay.
Ee Somaliland keentay. Waraadhe, ciidanka qaranka Somaliland soo ciidan reer walba ka kooban oo ciidan dowladeeda ma aho meel degan?
Soo maleeshiyaad lama soo aruurin? Maleeshiyaad soo lama soo aruurin beeleed?
Beeleed.
Haa.
Haye.
Maleeshiya beeleedkii lasoo aruuriyaa ka batay, kuwii ku kala biireen marka.
Maya, waxay tidhahdaa maleeshiyaadkii lasoo ururiyeen meelay kala degan yihiin, ciidanka qaranku meel degan yahay.
Ma wuxuu dhan ba horta waa isku wax uun.
Haye.
Adugu ha kala wadwadine.
Hee.
Wixii waa un isku mid, ama waa ciidanka qaranka ha la yidhaahdo ama waa maleeshiyada ha la yidhaahdo, wixiiba waa isku reer. Reerkiiba haddana in waliba meel degan tahay, soo maaha? Ciidankii qaranku waxay ku kala biireen maleeshiyaadkii beesha.
Haye.
Wakaa.
Marka hadda reeraha loo kala degan yahay.
Reeraa loo kala degan yahay, dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlahooday wataan.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa?
Marka ma reer reer baa dagaalka loo galaya?
Dee sidii la doono ha loo galo, laakiin de meesha waxa ka jira unbaa anigu kuu sheegay. Dagaalka markii la galo yaa sida loo galahayay iyo qaabka loo galay markaasaa la ogaanay.
Haye. He. Haye.
Sababta waxoogaa aaminaadii iyo kalsoonidii yaa meesha ka baxday. Dad badani waxay aaminsan yihiin maxaan ku dagaalamaynaa, maxaan ku dhimanaynaa.
Haye.
Shalayto xaggan Dhoodida waxoogaa la mariyey ciidana.
Haye.
Qoladan SSC duna way ka warhaystay, way hor qoorteen, dhowr gaari bay u direen, waa la is arka, way iska noqdeen.
Haye. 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 Ya.
Iyaguna waxaa
Waa la is arkaya, laysula dagaal
haa, awal horena inaan la arkin bay rabeen ciidanku, soo maaha?
oo xagga ka yimaadaan.
Haa, si dhuumasho ah lahayn aad ku gashaan.
Haye. Haye.
Markii dee ay ogaadeen in la ogaadayna way iska noqdeen.
Haye. Waa rag isfahansan.
Haa, meesha marka waa la wada dhiilgaraynayaa, waana reero waxa meesha isku haysta ama jamhuuriyado, kolba sidii loo dhigaba.
Haye. Haye. Haye.
Jamhuuriyadda SSC iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba jamhuuriyadood.
Haye.
Haddii sida kale loo dhigana waa laba xaafadood, waa laba beelood, waa Isaaq iyo maxaanku idhahdaa iyo Harti. Kolba dhankii loo dhigaba waa dhinacii kale.
Haye.
Wakaa.
Soo kuwa aan Isaaq iyo Harti midna ahayn soo meesha ma degana?
Qolaa lehna waan maqal ya, iyo kuwaas way tageen baa la yidhi.
Xagee aadeen?
Kuwii ka yimid baa la yidhi xagga Saylac iyo Boorame iyo meelaha iyo xitaa reer Gabiley naftirkoodii.
Ee.
Waxa loo intay dharka iska bixiyeen baa ninba gaari daba qabsada.
Ma ciidankii oo xaafadooda ugu laabteen?
Haa, ninba reerahooda ku laabtay. De maxaan ku dhimanaynaa bay yidhaahdeen. Iyagii baa maaragtay wax badan baa u soo baxay.
Fiiri, ciidanka marka hadda hadda abaabulkan marka socda, ma Somaliland baa wada mise beelaha maaragtay Soomaaliyeed ee meesha degan baa wada?
Dee wixiiba horta waa isku mid.
Maya, system dowladeed iyo waxaa kale iyo system reer baa.
Somaliland iyo beel adigu fiiri, Somaliland waa Isaaq. Intaa un baa rabtaa soo maaha?
Say u tahay Isaaq? Say Isaaq u tahay?
Ma Isaaq baa wadaad leedahay mise Somaliland baa wada? Isaaq iyo Somaliland waa isku mid.
Say isku mid u yihiin?
Ya, waa naanays, waa iska naanays uun.
Waaba laba kala magac kala sheegaysa wey.
Laanta haddaad maqasho, Puntland haddaad maqasho, waa naanays.
Hay.
Beel Harti la yidhahdaa la baxday.
Hay.
Soo garan?
Hay.
Maamulkana iyagaa samaystay.
Hay.
Somalilandna waa naanays, maamulka Somalilandna beesha Isaaq baa samaysatay.
Hay.
Iyagaa marka naanaystaa la baxay, waa naanayso reerood magacyadu.
Magacyo dowladeed ma?
Magacyo dowladeed ma aha.
Hay.
Oka, muhiimaddu waa intaa uun.
Waay, ka soo gudub marka. Abaabulkan waa socday, bal meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Imaaraadka iyo Somaliland maxaa dhex maray?
Imaaraadka iyo Somaliland, sida xogta aanu ku helnay, Muuse wuxuu la kulmay dee bulshada guud ahaan, qayba qaybo ula kulmahayey, kulamo maaragtay gaargaara. Qolada ganacsatada waxa uu yidhi waxaa laydinka doonayaa lacag diyaarada lagu soo iibiyo, laba diyaaradood.
Ya.
Laba diyaaradood oo daroon ah oo nooca maaragtay Bayraktaarta la yidhaahda ah.
Oo dharoon ah.
Yaa lacagtooda laydinka rabaa.
Kuwaas ma Imaaraad bay jiraan, Turki bay jiraan.
Ya ha, Imaaraadka xoogaa haysta.
Hay.
Etoobiya waa kii uu keenay.
Hay.
Waxaa la rabaa baa la yidhi diyaaradaha lacagtii lagu gadi lahaa yaa laydinka doonayaa.
Hay.
Managerka guud ama maaragtay maamulaha guud ee shirkadda la yidhaahdo DP World oo Berbera joogta,
Intii dekedaha samaynaysa.
Tii dekadaha sameynaysa, kiibaa Somaliland ay wada kulmeen oo wafdi loo diray xaggan Imaaraadka Carabta iyo meelaha. Yaa la yidhi waxaan rabnaa laba diyaaradood oo daroon ah, lacagta waa meeqa? Haye, waa bixinaynaa wixii hadda aan awoodno, haddii kale dekedan magaalada Berbera 30-ka sano ladiin saxiixay qaata iyada dhanba, sheerkii annagoo aan lahayn.
Diyaarad lagu bedela.
Sheerkii annagoo aan lahayn waa ka tanaasulaynaa.
Hay.
Soo aan garan. Diyaaraddaasaan rabnaa. War haddee diyaaradda aniga DP World baa la yidhaahdaa, ma ihi dowladdii Imaaraatul Carab, ma ihi sifo iyo qaab, maya dee wakiil nooga noqo, ilaanu shirkaddan waxaa iskale qoyska xukumaa, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka yaa iskale oo qayb kale.
Hay.
Waa shirkad dhinacna dawli ka ah, dhinacna shirkad ah oo magac shirkadeed wadata, ilaa iyo dekado badan oo caalamka kuwooda ugu waaweyn ahna way maamushaa. Marka waxaan rabnaa wakiil inaad naga noqotaan, laba diyaaradood oo daroona yaanu rabnaa annagu. Warbal labada diyaaradood kala reeba oo bal intaa la mid dhaha. Maya, labaan u baahannahay. Imaaraadkii iyo mas-uuliyiintii shirkadda DP World codsi rasmi oo Somaliland ka yimid bay gudbiyeen oo ah inay doonayaan hal diyaaradoo daroona. Waa xog rasmiya wey waxan oo ay dagaal ka qayb galaan, ayna diyaar u yihiin diyaaraddan in dib loogu noqdo heshiiskii dekedda Berbera ay Somaliland diyaar u tahay, sheerkeedii weliba inay ka tanaasusho, diyaaraddana lacagteeda hadda ay bixiso, diyaaraddana ay soo qaadato. Imaaraatul Carab sida xogta aan ku helnay, warkii markuu gaadhay waxay dhaheen diyaaradahan annagu dee dadka aan ka iibino ama dadka aanu maxaanku idhahdaa kula shuraakowno waa la yaqaanaa, waa dowlado waaweyn oo wax naga dhexeeyaan oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara, nidaam iyo sharci baana lagu iibiyaa. Yaa naga iibsanaya diyaaradaha? Ma dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd? Saxaafad meel degan ma waxay dhaheen xaafad meel degan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo yaa naga iibinaysa. Dee shuruucda maaragtay Soomaaliyana kuma jirto xilligan in hub laga iibin karo oo cunaqabatayn baa saaran. Haddiiba maaragtay wax uun codsi uu imaanayana, dee waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku habboon oo dowlad baa dowlad wax weydiisata. Sabab aan hadda maaragtay arrintan uga jawaabno iyo wax aanu ka bedeli karno ama wax aanu kusoo kordhin karno Somaliland ma jirto. Hubka noocanana shuruuc gaara iyo nidaam gaar uu leeyahay oo dowlado mas-uul ah laga iibiyo, Afrikaankaba laguma talagelin in laga iibiyo. Macdallahi idinkoo xaafad degan. Waa xog kolley dee rasmiga oo diblomaasiyadeed waanu ka helay ilo diblomaasiyadeed oo maxaan ku idhahdaa dalka Imaaraat Alcarab ku sugan iyo meelo kale.
Mal awaal
Meelo kale. Maya, waa xaqiiqi wey.
Somaliland maxay uga baahan tahay dee Bayraktar walaal?
Waxay uga baahan tahay inay meelo badan ku duqayso iyadoon dad ka dhiman, ku aargoosato gumays, inay gumays la dhacdo.
Ma gumays baa Bayraktar loo raadsanaya?
Maha bahalo waaweyn baa la rabaa in lagu dhufto.
Hay, Warjaamac, maxaa tiri?
De maya, waa xaqiiqda meesha taalla.
Hay.
Somaliland maanta inay hal diyaarada hesho ayaa wax walba uga muhiimsan Muuse.
Hadda waxaad leedahay dekadii Berbera gacan kuma jirto.
Dekadda Berbera sheegaysaa mee Somaliland oo dhan buu diyaarad dhaafsanayaa maanta, hal diyaarad ah oo uu ku aargoosto. Oo de waa aarsadaa, soo ma ogid inuu aarsaduu rabay?
Yaa aarsada, Muuse?
De haa, wax kale oo hadda uu ku aargoosan karaahina ma ay jiraan. Haddiiba lacala lasoo gada xitaa, dhibka jiraa wuxuu yahay diyaaradda yaa duulin.
Yaa ku dagaalami?
Dee duuliyaashii hore diyaaradaha Soomaaliya
Maba joogaanba kuwaas, waa dhamaa. Teeda kale mayna aqoonin bahashan iyadu iswadaysa ee Bayraktaarta la yidhaahdo.
Hadde waxaa u wadaya kuwa ka soo gatay, kuwa ka soo gatay.
Ya. Jabuuti baan isticmaali karinba oo hadda kuwii ku shaqayn lahaa ay jaamacada ugu maqan yihiin.
Hay. Hay.
Way fahantaan u malaynayaa. Meeshan waxaa weeye su'aalo badan.
Waa sheeko cajiibe. Hay.
Ha, su'aalo badan laysma weydiinin.
Hay.
Kuwii Etoobiya ay ku dagaalamaysay, ma Etoobiyaan baa ku dagaalamayay?
Hal ma laga yaabaa jaamacu?
Maya, horta waa su'aal moogta iyadana meesha ku jirta. Etoobiya kuwii ay isticmaalaysay ee Tigreega lagu baabi'iyey, maya, Turki baa waday.
Imaaraad baa waday. Dee Imaaraad baa wadanaya mise Turki bay ahayd?
Turki bay ahaayeen, xataa Imaaraadkaan aqoonin.
Hay. Hay. Maxay u gateen haddayna aqoon?
Waxay u gateen dadkii ku shaqayn lahaa waxbarashay ku maqan yihiin oo waa la barayaa.
Hay.
Soomaadan garan inta ay tababarka ku maqan yihiin ma aha yacni tababarka diyaaraddan wax hadda ama 8 bilood ama 6 bilood ama hal sano lagu baranayo maaha, waa 4 sano wey. Oo maxaan ku idhahdaa cilmiga physicska aad baranayso oo aad qaadanayso, markaad dhammaysato yaad markaa kadib practic toosa oo hal sano ah yaad gelaysaa, oo inaad diyaaraddan wax ku toogato, labada qof ee isla jooga midna inaad ku disho, midna aad maxaan ku idhahdaa uu ka badbaado, yacni aad baranaysaa.
Hay. Hay.
Wax hadda maaragtay inta lala soo orday isla haddaba lagu howlgeli karo ma aha.
Hay.
Odow kulli dee saas u moodahayaan isleeyahay Muuse dee dadkii lahaa
Kuwa Soomaaliya jooga yaa kacay? Hay.
bahalladan labada dowladood ee ugu muhiimsan ee isticmaala waa Turkiga iyo Ukraine wey.
Kuwa shabaabka duqay.
Brograamyada ay ku shaqaysa in badan oo ka mid a macalmatoorada ay ku duusho waa Ukraine.
Oo Ukraine baa laga soo ikhtiraacay miya marka?
Matoorada iyo maxaan ku idhahdaa qalabka systemka ay ku shaqaysa qayb ahaan waa Ukraine wey.
Laakiin Turki baa sameeyey.
Haa, Turki baa lagu sameeyaa, laakiin matoorka ama mashiinka ay ku duulayso qayb ahaan brograamyada ay isticmaalayso waxaa maaragtay lagu soo sameeyaa dalka la yidhaahdo Ukraine baa lagu soo sameeyaa.
Ukraine hadda waxbaa ka nool.
Dee Ukraine soo bahalada maaha bahalada ay naftii ugu keeneen Ruushka.
Ruushka. Hay. Waay.
Marka muhiimadda waxay tahay yacni nidaamka jiraahi dadaal walba oo uu isku difaaci karo wuu samaynayaa. Muhiimadda maanta ah yacni waxa ugu weyn ee Muuse uu danaynayana waa helitaanka diyaaradda weyn oo ah tabta keliya ee uu is leeyahay maanta cadowgaaga waad ku maaragtay naafayn kartaa.
Ikaada. Waay. In diyaarad la iibsado iyo in abaabul la galay iyo soo kama wanaagsana in Somaliland hadda doorasha isku raacdo, la yidhi doorashada la qabanayaa oo waa la isa saarayaa oo labadii bahal baa la isku qabanayaa. Ma laga yaabaa in waxaan aan ka sheekaynayno dhan ay yihiin waxaan suuragal ahayn, ay qoladu doorashadii ka shaqaynayaan, ciidankii iyo maaragtay ama qaran ha ahaada ama beel ha ahaadana ogtooda iska joogayaan?
Way fiicnaan lahayd, laakiin isku day baa jira meesha inaad ku guulaysato iyo inaadan ku guulaysanin.
Marka Muuse inuu dagaal la galo doorashadan ka shaqeeya ma isu keenaysaa?
Muuse doorasho uma jeedo, uma jeedo, doorasho uma jeedo.
Isaguna ugu jeeda soo kii habar jecel yeelay ma
Waxan oo dhanba hawsha waxa uu u wadwado waa in doorasho aysan dhicin weeye oo dalku dagaal uu maaragtay uu ku jiro la isla meeraysto.
uu ku fashilmay kusii jiro.
Muhiimadda uu leeyahay waa intaa. Odayaasha dhaqanka warkii ay soo saareenna de waa sax, waa soo saareen warkii waana la aqbalay, laakiin maxaa ka dambaynaya meesha jooga? Waa la isla meeraysanayaa, waa la isla meeraysanaya, waa caadi.
Dee guddi buu baarlamaanka u saaray oo kasoo shaqeynaya sidii la isu saari lahaa. Haye.
Wakaa xaggan baa loo jeedaa, xaggan markii loo soo jeedsado waa mar kale wey, waa markii la jabiyo qolyahan hartiga ahee soo duulay ee ay jamhuuriyaddu yoocada tagto oo garowga baabi'iso oo ay dhulkaasoo dhan cagta mariso oo ay ilaa meel walba ay xuduudda soo xidho. Markaa kadib baa doorashada la gelaya, laakiin dalku dagaal buu ku jiraa, jamhuuriyaddu waa dagaalamaysaa.
Haye.
Wakaa muhiimaddu waa intaa.
Dal dagaal ku jirana doorasho ma galo.
Waxan kale oo dhanna waa iska khayaali iyo sheeko iyo maxaanku idhahdaa to nafis siyaasadeed iyo nafis maxaanku idhahdaa to ciidan oo la doonayo in maaragtay to marxaladda lagaga gudbo weeyaan.
Haye. Haye.
Buurtii baa laga soo degay, heshiis baa lala galay, kan weeye, kan weeye, xagga waa sidan, waxaasoo dhan waa
Muuse hadduu dooran doontay, garaadkiina muxuu doontay isaguna?
moj isna malaha iga ee dhagaxaan buu doontaan u malay, dhagaxii lagu soo ridi lahaa.
Haye.
Oka nin walba dhinaciisa yuu hawsha u wadaa.
Iyo wax u wadaa.
Haa, laakiin muhiimadda waxay tahay in abaabulka iyo dadaalada iyo iskudayada argoosi ee Somaliland ay wadaahi ay yihiin kuwo weli muuqda.
Haye.
Oo marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. 3da maalmood ee hadda inagu soo foolle ayaana qorshuhu uu yahay, yacni 2 maalmood hadda wixii ka dambeeya, hadduuna Ilaahay maaha dhihin, tallaabada koowaad way isku dayayaan weerarka koowaad. 2 maalmood oo hadda aan joogno, yani wixii ka dambeeya, yani maalinka saddexaad.
Nimankan odayaasha ee Puntland jooga hadallada ka soo yeedhay iyaga ee SSC la xiriira dhaawac ma u keysan kartaa halganka meesha ka socda?
Maya, maya, maya. Waxna waa maamul, waxna waa reerka. Meeshan reer baa ka dagaalamaya, maamul la yidhaahdo Puntland kama dagaalamayo. Reer Harti la yidhahda ka dagaalamaya. Hartina way isku filan yihiin, wayna isku kalsoon yihiin. Wax dhib oo hadda dhex yaalaahina ma jiro. Maamulka iyo systemkana Maamulka iyo systemkana waxaa weeye dee markii la gaadho xilligeeda ayuunbaa laga hadlaya.
Qodana la xuduudahana waa soo xidhan.
Hadda xilli laga hadlo kuwa yani waxyaalahan ka hadlahaya waxaa weeyaan waa rag doorasho ku jira iyo siyaasad iyo abaabul iyo arrimo noocaasa oo doonaya in ay bulshada ismaqashiiyaan. Meesha inaan Puntland ka dagaalamin qabsaninna waa la og yahay. Meesha Muuse waxaa ku dagaalamay iyo ninkii la dhihi jiray Maya, Firdhiye.
Garajaac.
Firdhiye Muusa ku dagaalama.
Goojacada ku dagaalamay.
Haa, muhiimaddu waa intaa uun. Labadii ciidan ay kala hogaaminayeen, mid walbana ciidankiisa wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Waxaa la yidhi Firdhiye hadda wuxuu xukumaa 40% dhulkii Somaliland la odhanayay, 45.
Ka badan weliba. Kala badh buu xukumaa.
Hay, kala badh.
Ceergaabana wuxuu u magacaabay barasaab, soo maaha? Hawshiisa waajibkiisa gudanaya isna. Meel walba waa dadku, nin walba deegaankiisa unbuu xukumanaya. Nina ninkuma xadgudbayo, nin walba xaafadiisa, aqalkiisa isagaa maamulanaya. Hadduu dab ku dhajinayo iyo hadduu, maxaan ku idhahdaa, to biyo ku dhex daadinayaba isagay u taallaa.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.